بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
السطر.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. وبعد، Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 43 ee ka mida suuratu nnisaa. Waxaynu ku dhex jirnay oo aynu soo maraynay, ilaan kitaabku waa kitaabkii tasxiixinayay nolosha basharka, bani aadamka noloshiisa ayuu tasxiixinayaa, macnaha saxayaa, wixii liitana uu ka jafayaa. Marka waxaynu
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
السطر.
Aw jaa'a, ama uu yimaado, axadun minkum, mid idinka idinka midihi, min alghaa'id, suuliga ama xamaamka uu ka soo baxo intuu soo xaajo guto, aw laamastum nnisaa, ama dumarka taabataan. Haddii arrimahaa midkood dhaco, falam tajiduu maa'a, biyana aydaan helin, fatayamamuu, waxaa u jahaysataan oo raadisaan oo u qasadaan, saciidan tayiba, ciid nadiifa oo wanaagsan. Famsaxuu biwujuuhikum, wejiyaashiinna ku masaxa, Wa aydiikum, gacmihiinnana ku masaxa, macnaheedu waa ku gebagabaysta. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday, sida la ogsoon yahay bahasha khamriga la idhaahdo berigii hore Carabta sharaabkoodu ahaa ama shaahooda, sida shaaha aynoo cabno ama sharaabka oo kale ayuu uga dhignaa. Ilaahayna waa ogsoonaa subxaanahu wa tacaala, waxba kama qarsoona had walba dee wixii addoommaha dhibaato u leh iyo wixii dheef u leh. Markuu doonay Rabbi inuu xaaraantinimeeyo mar qura muu goynin, laakiin sawa tadaruja fi tashriic, waxa uu mariyey marxalado ilaa afar ah, taasoo tilmaamaysa sharci dejinta Ilaahay iyo xikmadda ay iska leedahay. Leannahu xikmad baa odhanaysa mufaaraqatu lma'luufi mashaqa, shayga lala qabsado goyntiisu way yar adag tahay. Insaanku hadduu wax la qabsado ka jariddiisu way adag tahay. Marka sidii looga jari lahaa gogoldhig baa Ilaahay u sameeyey. Suuratu Naxl haddaad akhrido, Ilaahay baa wuxuu addoommaha ugu manno sheeganayay nicmooyinku siiyey. Markaasa aayaddii waxa uu ku yihi: wamin thamaraati alnakiili waalacnaab tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Geedtimireedka midhaha, macnaha timirta iyo cinabka, waxaa ka samaysanaysaan wax lagu sakhraamo oo khamriya iyo arsaaqad wanaagsan, oo casiir laga maroojiyo khamriyana waa ka samaysaan, arsaaqad wanaagsan oo sabiib iyo timirana waa ka samaysataan. Dadka wixii aada u fikiraya waxay halkaa ka fahmeen kanide inaanu isagu arsaaqad wanaagsan ahayn, bahalka khamriga la idhahdaa inaanu isagu arsaaqad fiican ahayn, ayaa halkaa wixii caqli lahaa ay ka qaateen oo way iska daayeen. Mar labaad baa Ilaahay uu soo dejiyey, waynu soo marnay aayaddaasi, yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ithmun kabiirun wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Khamriga iyo khamaarka hadday ku weydiiyeen, u sheeg inay dhib badan leeyihiin, dhib iyo dheefba way leeyihin, laakiin dhibkooda badan. Dee hadduu dhibkoodu badan yahay aan iska dayno. Dabaqad kale ama bulshadii qayb kale oo ka mid ah ayaa joojiyey. Aayaddan Suuratu Nisaa ee imika aynu marayna 43 baa soo degtay, oo macnaheedu yahay iyada dadkii muuminiintaha intuu Ilaahay u yeedhay kadib, salaada ha gelina, ha u dhowaaninaba idinkoo soo cabbay oo sakhraamay. Macnaheedu waxa weeyaan wakhtiga salaadu ay soo dhowday bahasha ayaa loo dhowaani, ha la iska ilaaliyo. Sababtuna waxay ragga qaarkood baa iyagoo cabsan tukadayoo markaasay bartireeyeen. Bartiraynta ma taqaanaa? Macnaha waxa weeye qofkii hadalkiisii isku dhex daato, asxaabigu doona ha ahaado, laakiin hadalkiibaa isku dhex daatay raggaa tukanayay. Hadalkoodiibaa wax macnaha qur'aankii akhriyeen bay isku dhex khaldeen. Kolkaasaa Ilahay uhi salaada ha u dhowaanina idinka oo cabsan jeeroo kala garataan waxaad leedihiin, xataa taclamuu maa taquuluun, ilaa garataan oo miyirsataan. Faa'iidada aayadda ka soo baxday waxa weeye duyiqa waqtuha, waqtigeediiba haddana la soo cidhiidhiyey, oo habeenkii iyo maalintii dee salaada waxaa la tukadaa imise jeer? 5 jeer. Shantaa jeer qaarkood baaba isku dhowdhowba, qaarkood sida dee maqhribka iyo cishaa'iga iyo dee wayba isku dhowdhow yihiinba. Marka qofka is idhaahda bahashaa sakhradeedu ha kaa baxdo, dee saacadu u baahan yahay. Kolkii wakhtigeedii lasoo yareeyeybaa dadkii qayb badan oo dadaalaysa haddana ka go'dayba, iyada oo dadkii wax koobanba ku soo hadhayba bahashii, oo in badan iska daysay oo dee saddexdaa marxaladood lasoo maray, ayaa aayaddii cawda u jartay baa soo degtay aynu ku gaari doonno insha Allahu, Suuratu Lmaa'ida. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijs min camali shaytaani fajtanibuuh. Waxaasoo dhan oo Ilaahay isku xidhiidhiya, khamriga iyo khamaarka iyo tusbaxyada lagu faashada iyo sanamyada iyo waxaas waa wasakha ka durka baa Ilahay wi. Ilaah la yidhi fahal antum muntahuun, intaasoo balaayay leedahay maydin iska dayn, waar maydinka hadhay? Fahal antum muntahuun baa Ilahay wi, maydinka hadhay? Asxaabtu markaa waxay yidhahdeen intahaynaa, intahaynaa yaa rab, Ilaahayow ka hadh, Ilaahayow ka hadh.
Markaa waxaa la soo guray dheryihii iyo jalxadihii ay ku jirtay khamrigu ee lagu qaboojisanayay ayaa lagu soo daadiyey Madiina waddooyinkeeda, fi sikak wa turuq. Waxaa la israaciyey weelkay ku jirtay iyo iyadiiba. Markaasaa burburkii dheryaha ama burburkii aan idhaahna jalxadaha ayaa ku batay suuqa iyo iyadii oo u dindimaysa ama u qulqulaysa sida biyahoo kale ayaa waddooyin ku dar. Halkaa waxaad ka arkaysaa sida ay ugu hoggaansan yihiin dadka mu'miniintii had walba amarka Ilaahay yimaada. Ogeysiiskii u horreeyey layidhi bahashii waa la xaaraantinimeeyey ayay isku darmatay, halkaasaa lagaga hadhay. Wixii iimaan lahaa halkaasu ku hadhay. Qofkii iimaankiisu uu silloon yahay oo wax ka sii yihiinna dee weli wuu sii leefleefaya. Waa idinka arkayoo intuu sii leefleefaaba weli kusii hunqunqaacaya, hunqaacadiina uu soo celcelinaya, ilaa hunqaacay leedahay balaadoya. Marka dadka cabba sida marka lasoo xidhaya iyo lagu arkay xagga hore iyo xagga dambeba way noqdaan, laakiin way ismaydhmaydhaanoo dee cadar bay isku soo shubaan marka dambe. Sidaa darteed baa hodheelada lagu dalxiiso had iyo jeer waxaa loo sameeyaa darar lagu hunqaaco marka iyada la cabo. Mid dadkaa dabeedaha ka soo noqdaya ayaa show bahashii iyo wixiibuu isla waayay isku rakibnaayo, gaaladu isku qoofaleen meeshii laga cabayay, meeshii lagu hunqaacayay. Ar meeshiinani waa meel badawadaho halkii lagu hunqaacayayba ma laha buuri, meeshan aan dar lagu hunqaacaba lahayn. Waaya marka aayaddu sidaasaa marxaladii saddexaad bay ku jirtaa. Wakadalik saas oo kale ay ahayd baasha ribada la yidhahda markii la goynayeyna. Marka waa tashriica rabbaaniga ah iyo qiimaha uu leeyahay nidaamka samaawiga ee Ilaahay ummadda u dejiyey. Marka intaa hore Ilaahay ui salaada ha u dhowaanina marka sakhraansan tihiin idinka oo dee kala garta waxaad leedihiin mooyaane, dee intaa waa la nasakhay aayadda oo aayaddii ka dambaysa sheegnay oo salaad mar la tukanaya iyo mar kale toona waaba xaaraanba. Lidaalik buu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam qofku marka uu khamriga cabaya inaanu iimaan lahayn, markuu sinaysanaya inaanu iimaan lahayn, markuu waxadaya inaanu iimaan lahayn. Laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, walaa yashrib xiina yashrib wahuwa mu'min. Iimaanka iyo iyadu isba qaban maayaanba. Iimaankii xaggee la geynayaa? Ma waa laga saarayaa xagga sare dallaayadoo kale u noqonayaa. Uma qalmo qofka iimaanka leh arrimaha noocan oo kale. Dee maantana runtii dadkii marka ay noqdeen dad diintoodii ka durkay, mid soo waarida iyo mid soo beera iyo mid isku shuba iyo mid sii tafaariiqay iyo foolxumadu halka ay marayso waataynu dee marar hore soo xusnay. Dee kollay ummado shisheeyoo laga yaabo inay istaraatiijiyad ka leeyihiin dadka caqliyan in loo bedelaana way iska dhici kartaa. Ummadaha marka la doorinayo dee cuquusha lagaga duulaa, caqiidada iyo cuquusha, caqligii iyo caqiidada haddii qofka laga duulo dee waa qof la duufsaday oo la maray weeye, oo si yarbaa wuxuu hayaba looga qaadi karaa dal iyo dunyada. Waaya intaas waa intaasoo waa khamrigii. Qaybta dambe aayadda salaaddii inaan loo dhowaanayn baa Ilaahay uu tilmaamay marka ay dadku jinaabo leeyihiin, walaa junuuban ilaa caabiri sabiil. Marka jinaabo leedihiinna salaadda ha u dhowaanina. Markuu qofku xayd leeyahay, nifaas, macnaa dhiiggii dhalmadii caadada, jinaabadii, waysela'aantii, waxaa ka xaraama dee inuu cibaadadii Ilaahay isu taago oo marxaladaha xaaladda addoonku ugu nadiifsan yahay, ugu qurux badan yahay ayay tahay Ilaaha weyne meligee boqorkaa inuu ishortaago oo uu la faqo oo uu baryo oo adab uu ku qaabilo. Marka wuu yar sillan yahay qofku xaaladaasi hayse soo nadiifiyo wakhtigaa uu jinaabada leeyahay ilaa uu maydho, ilaa uu maydho salaaddii uu dhowaani. Taasina waa taa weeye. Walaa junuuban ilaa caabiri sabiilin xataa takhtasiluu, jeeroo maydhataan. Markuu qofkii maydho salaaddii wuu gelaya. Haddaba waxaa jira wakhtiyo qofkii uu biyaba waayo, arrimihii biyaha u baahnaana ay ku yimaadeen, sida maalan waa jinaabaysan yahay, xamaamkiibuu ka soo baxay, labadaba isku dar, wax biyaana ma hayo. Sidaa Ilaahay uu tilmaamay waxa biyihii beddel ka noqonaya gebagabaysiga. Gebagabaysigaasoo ah in dee qofku uu ciiddii gacmaha ku dhufto, wejiga iyo labada gacmood sidaa u mariyo, way iska dhib yar tahayba. Ama waa dahaara ha la yidhahda ama waa istibaaxa ha la yidhaahdee, siday fuqahadu qabaan ugu qaybsameen.
Markaa salaaddii buu iska tukanaya. Hadduu jinaabo leeyana wuu gebagabaysan, haddii qofkani uu weyse laayahayna waa gebagabaysan, kadibna saasuu salaaddii ku tukan doonaa. Marka cudurdaarada had iyo jeer qofku uu ku gebagabaysan karo saddex ka mida bay aayaddu sheegtay. Wain kuntum mardaa, waa qofkiibaa buka, aw calaa safarin, ama socdaal buu ku sugan yahay oo biyaanu helin, aw jaa'a axadun minkum min alghaa'id, ama xamaamkuu ka soo baxay qofku, aw laamastumu nisaa, ama dumarkiibaa taabateen. Taana waynu fasiri doonaa, waa iska jinaabadii uun. Falam tajiduu maa'an, waxaydaan helin biyo. Marka qofkii biyuu waayey isagoo xaaladahan ku sugan, ama biyihii wuu haystaaye mardaa waa bukaan, macnaha biyo la'aan buu u gebagabaysanaya, ama biyihii way jiraana waa bukaan, weysadii baanu karaynin ama maydhigii baanu karayn. Waaya markaana fatayamamuu saciidan tayiban, ciid wanaagsan u qastiya, famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, gacmihiina iyo wejigiina ku masaxa. Aynu dib ugu noqono aayadda. Intaa hore waynu dhaafnay xataa taclamuu maa taquuluun ilaa laga gaadho, oo khamriga iyo baabkiisiiba heedo waa la nasakhayntaa. Walaa junuuban, idinkoo jinaabale haddaba salaaddii ha u dhowaanina. Qof jinaabale inuu Ilaahay sartaaguu salaad tukada maya, ama waa inuu maydho xataa takhtasiluu, ama waa inuu yahay fatayamamuu saciidan dayiban, ama weyso ama maydhi ama gebagabaysi, labadaa mid buu ku geli karaa. Waxa isweydiin leh, maxay tahay istinahani aada hoos u yaro eegayso? Ilaa caabiri sabiil, idinkoo jid gudbaya mooyaane, idinka oo waddo gudbaya mooyaane, idinkoo jinaabo leh salaadii ha u dhowaanina. Macnaheedu markaa muxuu noqonayaa? Ilaan istinuhu waxa weeye xukunkii hore ee la riday oo xaalad gaara laga soo reebo. Waxaa laga fahmayaa haddii jid gudbaysaan idinkoo jinaabo leh, dee salaaddii waa u dhowaan kartaan baa laga fahmayaa marka sidaa loo eego. Waxaa haddaba isweydiin le, qofku hadduu jinaabo leeyahay oo uu jid gudbayo sidee buu salaadda ugu dhowaanaya? Laba tafsiir bay culimmadu mariyeen. Midka aad mooddo inuu kusii yaro cad yahay waxa weeye in la yidhaahdo ereygan ah salaad ayaa markaa uu noqonaya mawaadica salaa, meeshii salaada. Walaa junuuban, jinaabo idinkoole ha u dhowaanina salaadii, mawaadica salaa, meeshii salaada lagu tukanayo oo ah masjidkii. Ilaa caabiri sabiil, idinkoo maraya mooyaane, oo qofkii masjidkii dee inuu dhex dego isagiioo jinaabo leh ayaa aayaddu diidaysaa. Hadduu laakiin dhaafayo oo muruur ay tahay, caabiri sabiil baa lagu fasirayaa. Marka laa taqrabu salaa mawaadica salaa, meeshii salaada ha u dhowaanin oo ha dhex fadhiisanin ilaa caabiri sabiil, adoo dhaafaya mooyaane, mar haddaad jinaabo leedahay ilaa aad maydhato. Taasi waa lagu fasiray. Qolyaha qaarkoodna waxay ku fasireen salaaddii ha u dhowaanina ilaa caabiri sabiil, idinkoo musaafiriina mooyaane, oo haddaad musaafir tahay jinaabana leedahay salaaddii waad u dhowaan, laakiin fatayamamu baa lala akhriyayaa, oo waxa aayadda dambaa fasirayso falam tajiduu maan fatayamamuu saciidan, oo laba jeer baa lagu soo celiyey markaa qofkii musaafirka ahaa ee biyo waayey inuu gebagabaysan karo. Mar waa markan aynu halkan ku arkayna ilaa caabiri sabiil, qofkii musaafirka ahaa jinaabada lahaa inuu salaadii ugu dhowaan karo isaga oo gebagabaysanaya. Mar labaadna waa la soo celiyey oo waa tan dee xagga dambe ku jirta aw calaa safar. Labadaa tafsiir mid. Laakiin madhabu shaaficiya rag la midii waxa ay leeyihiin mar haddii musaafirkii marka dambe la sheegay oo xaggan dambe uu ku sheegayay marda aw calaa safar, dee halkani waa inay macno kale sheegayso, macno kale waa inay sheegayso oo ah qofkii inuu masaajidkii iska daayo marka uu jinaabada leeyahay ilaa inuu jid dhexdiisaa marayo mooyaane. Waa halka ay ka soo qaateen yaxrumu lubthu ljunubi fi lmasjid, masjidka dhexdiisa inuu ku nagaado qofka jinaabada lehi ayaa xaraama. Halka ay ka daliishanayaanba halkaas, leanna musaafirkii gaar baa loo sheegay, musaafirkii biyaha waayey dee wuu gebagabaysanayaa oo ayadda qaybta dambaa sheegaysa. Taasina waa taa. Wa in kuntum mardaa, haddii bukaan tihiin waxaad la akhriyaysaa falam tajiduu maa'an baad la akhriyaysaa. Haddaad bukaan tahay oo aanad biyo haysaninna fatayamamuu saciidan dayiban, ciid wanaagsan u qastiyo ku gebagabaysta. Aw calaa safarin, ama musaafir baad tahayoo falam tajiduu maa'an, biyana maad helin, fatayamamuu saciidan dayiban. Markaana Aw jaa axadun minkum min alqaa'id, ama mid idinka idinka midabaa xamaamka ka yimid oo dee u baahan inuu weysaysto, weysadiina ma hayo, falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban. Aw laamastumu nisaa, ama dumarkiibaa taabateen, falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban. Cudurdaradani kolkay yimaadaan ee weyse la'aanta ah ee jinaabada ah, labadaa jeerunbay mid noqonaysaa. Mar haddaa biyana la waayo, meeshii weyse la'aani jirto, jinaaba jirto, jimaac jiro, markaa waxa ay noqonaysaa in la gebagabaysto. Waxa labaadoo iyadana aynu isdul taagi lahayn, aw laamastumu nisaa, haddii dumarka taabataan. Taabashada culimada islaamku laba tafsiir bay saareen oo taabashadii dumarka sidan loo taabanaya jirkooda oo halkay ka soo qaateen madhabta shaaficigu gabadha taabashadeedu inay jabinayso weysada. Qolyaha kalena waxay leeyihin me waa galmo, oo aw laamastumu nisaa, haddii dumarkii u galmootaan oo jinaaba timaado, doodeeday leedahay oo junubka dee horaa loo soo sheegay markaa shawaaficdu leeyihin qofkii mujnibkaa horaa loo soo sheegay maxaa laga celinaya, qofkii musaafirkaa marka dambea la sheegay maxaa xagga hore loogu fasiraya. Ilaa qof waliba marka uu had iyo jeer masalada binaynayo waxyaabuu ku salaynaya. Marka labada tafsiirba way jiraan, haddii dumarkii taabataan iyo haddii u galmootaan. Luqa alcarabiya kolkii loo noqday, eraygu isagoo labada macnoba leh, taabashadii jidhka iyo taabashadii iyadoo lagu fasirayo galmada, labadaba wuu soo arooray xagga nusuusta iyo luqa alcarabiya. Laakiin waxaynu odhan karnaa mala xagga axaadiidta waxay u yaro badan tahay in gabadhu aanay weysada jabinaynin, oo marar badan baa xaasaskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyagoo taabtay oo uu tukaday oo aanu weysaysanin ay soo aroortay. Waaya taas wey. Waxa afraadoo aynu isdul taagi lahayn saciidan dayiban, fatayamamuu waxaa u qasadaan saciidan dayiban. Saciidku muxuu yahay? Maa huwa saciid? Waxay a'immada qaarkood ku fasireen ciidda, in ciidda gacmaha la saaro dabeedna wejiga la mariyo iyo gacmaha. Saciidka qaarkood waxay ku fasireen wixii kor u taagan ee dhulka kor uga kacsan, kullu maa sacida cala alard, wax kasta oo dhulka kor uga taagan, sida gidaarkii iyo dundumadii iyo dayrkii iyo waxyaabahaasoo kale. Labada tafsiirba waa jiraan. Luqa alcarabiya kolka la eego labadaba waa lagu fasiray isna, waa lafdi mushtarag oo ama laba macno leh. Kolka axaadiidta nebiga la eegana gidaarkana wuu isticmaalay, turaabkana wuu isticmaalay. Sidaa darteed baa madaahibtu labadaa ay ugu binaysmeenoo had iyo jeer waxyaabaha khilaafkana waxaynu ku tilmaannay inuu yahay ama dabeecadda luqadda ama dabeecadda naska, naskiioo laba macne ku suuroobaya ama ereygii luqada ahaayoo laba macne uu ku suuroobi karayo. Waa laba madhaboo dee macruufa, ciiddaa lagu gebagabaysanaya iyo ma ahee wixii ciiddana way ku ansaxaysaa, wixii ka sarreeyana way ku ansaxaysaa, laakiin ciidda way isla waafaqsan yihin haddii lagu gebagabaystayna ku ansaxayo, ee gidaarka taagan bay isla khilaafsan yihin. Rasuulka se sala allahu calayhi wasalam way sugnaatay xadiid saxiixa inuu gidaarka ku gebagabaystay oo uu yidhi innamaa yakfiika haakada, intuu gidaarkan ku dhuftay oo wejiga mariyey iyo labada gacmood. Waa masaa'il runtii u baahan baxsi dheeroo dee fiqiga iyo marka aynu maraynay ama kutubta xadiidka ayaynu masalooyinka aada uga warranaa. Fatayamamuu saciidan dayiban famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum. Waxaad arkaysaa inay kala duwan yihiin xubnaha la maydhayo iyo kuwa la masaxayo marka la gebagabaysanayo, isku mid maaha. Waxaa laga gebagabaystaa wejiga iyo gacmaha. Deynta laga weysiistana waynu naqaanaa. Marka aad gebagabaysanayso ha u fikirin sidii weysada uun intii in laga gebagabaysto cagihii iyo madaxii iyo waxba ciidda ha isku badinin. Marka la maydhanayana in dee intii laga maydhan jiray laga gebagabaysto. Way dhacday asxaabta qaarkood bay ku dhacday inay gelgelimaysteen oo is idhaahdeen kol haddii aad jinaabo leedahay maydhigiina maydhiga halkiisiina ciiddu gelayso, dee ciidun iswada gaadhsii, oo dabeetana uu sidii xoolaha ma gelgelin maray. Waaya wejiga la garay oo waxa weeyaan fooda laga bilaabo ilaa garhka, min aluduni ila aludun, iyo labada dhigood la ysaga gaadho. Gacmuhu waa intee? Iyada laftigeeda waa masaa'ilka ay culimmadu Fiqi fuqahadu isku khilaafeen. Gacantu waa intan hore laga farxasho iyo mee waxaa la gaadhsiinaya ilaa suxulka, labada qayboodba waa yidhaahdeen. Axaadiidta saxiix waa aada ugu badan yihiin ilaa intaa saacadda lagu xidhayo rusqiga la idhaahdo ayaa xadiidka aynu goortii dhawaad xusayna saxiixa uu sheegaybay inuu nebigu wejigana mariyey, gacmahana ilaa intaa laga farxashay cumaacumaha intaasuu intuu saa u mariyun buuhi innamaa yakfika haakada. Ma mar quraa lagu dhufanaya mise laba? Labada qowlba waa jiraan iyaguna, mar weeye iyo laba jeer baa loogu dhufanaya. Khilaafka farciga wey. Waaya Wuxuu nasku ina barayaa had iyo jeer wixii adaaba, adaabta wanaagsan ee la isticmaalaya marka wax la cabirayo, in waxna la sheego, waxna aan afkana lagu ballaarinin. Markuu nasku ka warramayay qofku xaajadiisii soo gudanaya, Ilaahay waxau ihi aw jaaa axadun minkum min alqaa'id, haddii midkiin ka yimaado meesha godan, meesha godanka ka soo baxa. Meesha godani waa xamaamka lagu xaajo guto, wixii qofkuu gudanaya, wixii ka soo baxaya, waxaa nasku ma sheegine. Adaabta wanaagsan baa Ilaahay ina baraya. Hadduu qofku halkaa xamaamka ka soo baxa buu nasku leeyahay, dee waa la garanayaa wuxuu soo gutay iyo weysadiina ka jabtay. Aw laamastumu nisaa, haddii jimaac looga jeedo taabasho dumar, dee sidaa weyn baa Ilaahay u sheegay cajaa'ib kale waaya. Marka dhowrkaa arrimo cudurdaarkaasaa Ilaahay uu sameeyey. Wain kuntum haddii aatiin mardaa kuwa buka oon biyihii isticmaali karaynin weeye, aw calaa safarin ama safar ku jira oo aydaan biyo helin, aw jaaa axadun minkum min alghaa'id, ama midkiin xamaamka uu ka soo baxay iyo godka lagu xaajo guto oo aydaan biyo helin, macnaha biyo helin, aw laamastumu nisaa, ama dumarkii u galmootaan oo aydaan biyo helin, falam tajiduu maan, taasaa u wada taalla, fatayamamuu waxaa ku gebagabaysataan saciidan dayiban, ciid wanaagsan ama shay gidaarhoo fiican, famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, wejigiinna iyo gacmihiinnana mariya, ina Allaha kaana cafuwan ghafuura. Wixii markaa tafaasiilahee kale ee maalan dee la sii xidhiidha iyo nusuusta ku soo aroortay iyo baabu dahaara ayaad ka daalacanaysa oo kuusii faa'iidaynaya sharxa aayadda. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa waxau ihi alam tara miyaanad arkaynin Nebi Maxamedow ama aanad ogeyn, ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban min alkitaab, qayb kutubta ka mid ah, nasiiban min alkitaab ay ilkutub, kutubtii Ilaahay uu soo dejinayay mid ka midoo towraada bay heleen. Yashtaruuna adalaala, baadi bay beddel qaadanayaan oy soo iibsanayaan, hanuunkiina way iska tuurayaan. Wa yuriiduuna waxay doonayaan an tadiluu asabiil, inaa waddada Ilaahay toosan ka ambataan, an tadiluu asabiil, waddada Ilaahay inaa ka ambataan. Wallaahu aclamu biacdaa'ikum, Ilaahay isagunbaa ogi badan cadowgiinna. Haddaa idinku isleediin cadowga idinkaa yaqaana, isagaa idinka sii ogoo idin tilmaamaya. Wa kafaa billaahi waliyan, Ilaahay baa idinku filan garab. Wa kafaa billaahi nasiiran, hiiliye idinkaa hiiliye, mid idiin hiiliya isaga ayaa idinku filan iyo mid iskiin garab taaga. Min aladiina kuwii bay ku bayaansan yihiin, min aladiina kuwii bay ka mid yihiin kuwa waxaa xil kala sameeyey. Yuxarifuuna alkalima, kalaamka Ilaahay bay doorinayaan. Min aladiina haaduu, min aladiina haaduu waa kuwii Yuhuudda ahaa ayay ka mid yihiin kuwaa Ilaahay uu sheegay, kuwaasoo yuxarifuuna alkalim, waxay beddelayaan kalaamkii Ilaahay can mawaadicihi, meelihiisay ka beddelayaan, intay masaxaan bay gacanta ku qorayaan ama macno khaladay saarayaan. Markay Nebi Maxamed u yimaadaanna wayaquuluuna waxay odhanayaan samicnaa maqalnay, wa casaynaa diidnay, sidaasay odhan jireen nebiga. Wasmac bay nebiga ku odhanayeen, bal haddana dhegayso, hayra musmacin, alla kuma maqashiiye, way habaari jireen nebiga. Waraacinaa bay odhan jireen, bal hadda noo yarkaadiyo cagta noo dhig, waxaad akhriyaysa aan dhegaysanay. Layan bialsinatihim, carabkooday ku duwayaan, daacad maahe waa carab dalab leh. Layan duwid ay duwayaan macnaha erayga, bialsinatihim carabadooday ku duwayaan, oo eraygaa raacinaa si saxa ugama jeedaane waxbay ku duwayaan. Wa dacnan fi ddiin, diintii Ilaahayna way durayaan. Mar haddii nebiga la duray, ilan diintii baa la duray. Alla wuxuu xusay wixii la gudbanaa inaanay yeelinoo wuxuu uhi walow annahum haddii iyagu qaaluu ay odhan lahaayeen Yuhuuddu samicnaa waadacnaa, naska iyo diinta Ilaahay maqallay oo aqbalay, wasmac bal haddana dhegayso, wandurnaa noo kaadi, waxaad akhriyaysa aan ka boganee, lakaana khayran lahum, erayadana u wanaagsanaan lahaa oo u saafisanaan lahaa, wa aqwama waanay u toosni badnaan lahaydoo sidanaa u cadaalad badnaan lahayd. Walaakin lacanahum allaahu bikufrihim, Ilaahay gaalnimada ay sameeyeen buu ku nacdalay. Falaa yu'minuun, ma rumaynayaan ilaa qaliilan, in yar mooyaane, iimaan yar oo aan ansaxaynin weeye iimaankoodu, ama ilaa waqtan qaliilan, wakhti yarunbay rumeeyaan oo ah inta ay istusayaan nebigiiyo asxaabta. Waxa Rabbi uu halkan ka warramay markuu soo tilmaamay dahaaradii jidhka, addahaara adaahira, Iyo cibaadadii wanaagsanayda qofkuu gudan lahaa buu xusayaa dahaaradii caqiidada, dahaaradii cibaadadu ay u baahnayd iyo dahaaradii caqiidada, saasuu nasku isu raacinaya. Dabeedna wixii shirkiyaada iyo wixii gaalnimo ah iyo wixii fikir leexsan ah intaba ummadda Ilaahay uga digaya, maadaama uu uga digay dadkii horseedka ka ahaa. Aayaadkani markaa waxay ka warramayaan Yuhuuddii iyo sida Ilaahay uu uga digaya ummadda islaamka. In badan bay nimanku waa niman afmiishaariinoo dowdariinahoo liita oo dadka duunyada iyo gacanta ugu hayaanoo horumarka ayay sheegtaanoo dhugdhuglaynta iyo reer magaalnimada ayay inay ugu horeeyaan ummadda had walba sheegan jireen. Lidaalik baa markay halkaa joogeen Madiina ay ahaayeen dadka ugu xoog iyo xoolabo badan. Qalcado waaweyn bay lahaayeen, dhir nakhiila bay ku haysteen iyo timir fara badan, ceelasha biyaha bay gacanta ku hayeen, dadka wax laga amaahanaya iyagay ahaayeen. Sidan imikaba bangiyada caalamka iyo dahabka iyo meeshii lacagi ay ka soo baxaysaba ay gacanta ugu hayaan bay ahaayeen. Marka in badan baa dadku ama ku meeraysanaya ama la taxaalufi jiray ama qowlkooda la dhagaysan jiray. Markaasaa marar badanoo lagu jiqsiiyey Banu Nadiir iyo Banu Qurayda iyo waataynu dee dariska siirada ku soo qaadanay in asxaabtu nebiga ay u baryayeen qaarkood, macnaha qolyihii ay xulafada ahaayeen berigii hore Yuhuudda qabla alislaam, oo ay lahaayeen berigii hore aan xulafo ahaan jirnay, bal nimankan maanta magantayada ha lagu sii daayo, bal nimankan maanta yaan la laynina aanu meesha ka saarno aanu ka kaxayno. Waxaasoo dhan waa habrasho loogu habranayay mararka qaarkood waxaa faraha badan ay urursadeen iyo adduunyada. Waaya kolkaasaa Ilaahay halkan ka digayoo mar hadday diinlaawayaal yihiin, mar hadday ammaanadii diinta khiyaameeyeen, waa cadow Ilaahay. Weligoodba dunyo kasta hayeena waa cadow Ilaahay. Cadow Ilaahay qofka mu'minkaa cadow buu u yahay. Intuu Ilaahay qofku la coloobo, qofka isaga rumaysan lama saaxiibayo. Waa xaqiiqo jirta weeye. Qofkii oo Ilaahay la coloobay oo diintiisii kala tuuray oo Rabbi khiyaameeyey oo ammaanadii diinta gudan waayey oo sidaa Ilaahay ugu gacan saydhay, in cid Ilaahay awliyadiisa uu soo dhoweeyo la saaxiibu hagaajiye lagama yaabo. Laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma. Qof mu'mina magan iyo ballantoona uma dhowrayaa buu Ilahay. Waxa Ilaahay uhi subxaana, miyaanaad arkayn baa lay. Istifaamku had iyo jeer kolka uu yimaado eraygu isweydiin markuu u dhigan yahay wuu ka duwan yahay warka caadiga ee qofka loo sheego, leannahu qofka qalbigiisii baa nasku soo jeedinaya. Iminka haddaan ku idhaahdo waxaama ka war haysa, maskaxdii baad kolkiiba soo jeedinaysaa iyo maqalkii, waxaad isu diyaarinaysaa inaad wax uruursataad jawaabtaba. Dabeedna adigoo ay kugu jiq tahay oo garan laa oo qalbigaagu laakiin soo jeeda, marka laguu dhiibo si wanaagsan baad u qaadanaysaa wixii lagu sheegay. Waa xikamka balaaqa ahaan loo isticmaalo isweydiinta iyo xuruufu tanbiih. Alam tara, miyaanaad arkayna waa la odhan karaayoo dee soo eeg weey, agtaaday fadhiyaane, Madiinay kula joogaan. Miyaanaad ogeynna waa la odhan karaa, alam taclam, dee inaad ogaato wey dadka noocan ah inay ku libdhaan ay ku qarsoonaadaan maaha kuwani bulida kuu galaan iyo meeshaa qarsoon. Ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaab. Alkitaab inkastuu mufrad yahay, ashaa jinsiye ah, macnaheedu waxa weeyaan inuu bimacna alkutub yahay. Waxaa la siiyey qayb kutubta Ilaahay uu keenay ka mid ah, kitaabkii Towraada kutubta Ilaahay ka mid ah ayaa la siiyo calaf ahaan ay u heleen. Haddana bale yashtaruuna adalaalata wa yuriiduuna an tadiluu sabiil. Baadina way iibsadeen, hallowgiina way ka tegeen. Baadi bay beddesheen, hallowgii hanuunkiina way ka tegeen. Hallowna way qaateen, hanuunkii Ilaahayna way ka tegeen. Waxaa nasku uu ku shabahay iyaga oo maalan iib geeyey kitaabkii Ilaahay oo intay halkaa dhigeen hanuunkii soo beddel qaatay badeecaddii shaydaanka. Intaa kumay joogin inay iyagu aanbadeen keliyahay, gurmad waxay u yihiin iyo macnaha waxay in fara badan u ordayaan inay ummaddana lumiyaan. Wa yuriiduuna an tadiluu sabiil, inay idinku ambataanna way doonayaan. Asalkeedaba qofku waxaa la yidhaahdaa faaqidu shayi laa yuctiihi. Qofku haddii wax aanu haynin ma bixiyo. Marka cid aan hanuun haynin dee wax ma hanuuniso, cid hallowsani ma jecla ku hanuuna. Waa qawaacidka u baahan in laga duulo.
Inaad tidhaahdo anigu waan hanuunayaa, diintaydaan haysanayaa, muslim baan ahaanayaa, gaal ha igu jeclaado, iyo mid intaaba diidani isma qabanayso. Leanna wuxuu arkayaa in iskhilaafsantihiin. Marka waxaa ku heshiin kartaan inaad isla mid noqotaan. Haddaba natiijada ka soo baxda intan aayaddan Ilaahay uu tilmaamay nin kitaabkiisii tuuray oo adigana weerar kugu ah, natiijada ka soo baxduu Ilaahay ku dhiiba wuxu uhi wallaahu aclamu biacdaa'ikum wakafaa billaahi waliyan wakafaa billaahi nasiira. Muu odhanin Ilaahay wallaahu aclamu bihaaulaa'i, kuwaa wuu og yahay muu odhan, laakiin natiijadii ka soo baxduu kuu dhiibo waa inay cadow noqdeen. Kol hadday diintoodii tuureen taadana weerar ku yihiin, waa inay cadow yihiin, inay cadow yihiin weeye. Cadow lislaam, caduwullaahi wa caduwu lislaam. Macnaha siday dadka muslimiintaa yuhuudi u galayso, wax allo waxaa caalamka ka dhacaya bariya galbeed iyagaa sabab u ah. Maalmo dhoweyd baad eegaysa tiifiyadoo sii daynaya islaamihii Filistiiniyiinta ahaa ee yuhuuddu ay xidhxidheen oo ay ku sallidayaan. Soo wax dhacay maaha? Ay baa lagu sallidayaa qof maxbuus ahoo xidhanoo aygaasaa raqaya. Kolkaasaa dabeetana intay ayga dhirbaxaan ay ka yara gooyaan ayay dhakada u salaaxayaan aygii. Waad wanaagsantay, si wanaagsan baad u qaniintay. Ciraaq baad arkaysa qaar intay qaawiyeen ay ku dirayaanoo cawrada uu ka goosanayo. Waa arrin qof bani aadama, qof muslina iska daayo, qof bani aadamnimada aaminsan baanay ka suuroobay. Wallahu aclamu biacdaa'ikum. Ilaahay baa wuxuu le waa waxyaabaha in lagu qarxa iyo in la qaniino iyo in laga soo go'aba kalifaya, in wax walba lagu sameeyo nimanka ah. Waxa dadkan dhaqdhaqaaqa samaynaya, nimankan ku qarxaya, waxaan ku kalifayaa macnaha qiiradii baa ku biirtay oo ku biirtay oo ku biirtay, markaasay ku qarxeen. Waxaan qofkii lagu samaynayo ee isdugsanaya ee wax ka soo raynaya aanu lahayn ee sii biiraya uun cadhadii qofka muslimkaa ku biiraysa walaalkii u arkay waxaan lagu samaynayo wuxuu jawaaba ha la helaa buu odhanaya. Marka subxaan Allah, Ilaahay wuxuu qofka muslimkaa ugu bushaareeyey kaa hadduu waayey ka noocana ee iimaan la'aantan ku sugan iyo diin la'aantan, hadduu iska weydaarto inuu Ilaahay ku filan yahi. Wakafaa billaahi waliyan wakafaa billaahi nasiira. Ilaahay weli buu kuugu filan yahi, nasiirna wuu kuugu filan yahi. Waxaynu ku fasirnay ama culimmadu ay ku fasireen weli buu Ilaahay kuugu filan yahay, wax alla wixii kugu socda inuu kugu soo socda inuu kaa joojiyo wuu karaa. Nasiirna wuu kuugu filan yahay, wax kastoo kugu habsada inuu kaa dulqaado wuu karaa. Weligu waa ka kugu guntada ee ku difaaca, nasiirkuna waa wax kugu dhaca ka kaaga hiiliya. Labadaaba Ilaahay baa kuugu filan, haqawadin. Haddii aad odhan lahayd talow kuwaasi waa kuwee, wuxuu Ilaahay yidhi min aladiina haaduu, waa yuhuuddii, waa kuwii yuhuudoobay. Eraygu berigiisii hore waxaa la idhaahdaa wuxuu ka yimi innaa hudnaa ilayk, waanu kuu toobadkeenno, ammaan buu ahaa. Laakiin markii dambe ee toobadkeenkiina ay ka tegeen eed buu noqday yuhuudi. Lidaa waa waxa weeyaan wuxuu ka dhigan yahay malcuun ayuu ka dhigan yahay magacaasay ayaa maaragta. Sidaa darteed baan imika aanaad idaacadaha ka maqlayn iyo warbaahinta yuhuuddu waxa ay dowladda yuhuudda waxa iyo waxaa samaysay, miyaad maqashaa? Dowladda Bani Israa'iil baa layahay ama dowladda Israa'iil ayay idhahdaan imika. Waayo ereygan waa erey ay necab yihiin oo iclaam ahaan aanay jeclayn, sheegayana dhaliil diiniya buu sheegayaa, markaasay dabeedna aanay jeclayn. Taa qowmiyadda ayay doortay. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, kalaamkii Ilaahay bay meeshii ka bedelanoo horeynuu soo marnay inay gacmaha ku qorayeen kitaabka, macnihiisana way bedeli jireen. Kalaamkay Ilaahay laga warinaya way bedeleen, kay nebiga ku qaabilayeenna way bedeleen. Nebi Maxamed intay u yimaadaan bay odhanayeen samicnaa wa casayna wasmac khayra musmac, saasay odhan jireen. Markaa maqallayoo diidnay. Sidaa darteed buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam asxaabta, war sidii yuhuudda ha odhanine, idinku waxaad tidhahdaan samicnaa wa adacnaa qufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Sidaa Ilaahay uu ku ammaanay uu ku hamriyey. Oo qofku sideedaba markuu diinta maqlo maaha inuu caqliga isticmaalo, maaha inuu ka hor yimaado, laakiin waxa la gudbanuun samicnaa wa adacna, samicnaa wa adacnaa baa la gudban qofka. Samicnaa wa casaynaa. Waxa aimada qaarkood ay ku fasireen ereygan in aanay kaba hor iman jirin nebiga, kala hor iman jirin, ka hor odhan jirin, laakiin ay dee intay dhegaystaan uun iska dhaafi jireen oo qowl ahaan hadday doonaan samicnaaba ha yidhaahdeen, laakiin ficilkooda ayaanay ka samayn jirin. Markaa kol haddaanu ficilka wuxuu qofku aanu shayga ka fulinayn, wa casaynaa unbuu ku jawaabay. Qowlka haba yidhaahdo samicnaa, ee ficilkii kol hadduu ku diido wa casaynaa unbay ka dhigantay. Wasmac hayra musmac.
Hadallada nabigay ka ag leeyihin. Wasmac khayra musmac, wasmac dhegaysa, bal haddana maqal. Waxay iska dhigayaan niman wacdiga ka qaadanayo oo way munaafaqadaynayaan, dabeetana la sugaya nebiga inuu bal hadda wax uu sheego oo saas oo kale ka boganaya wuxuu u sheegayo. Wasmac khayra musmac hoos bay odhanayaan, dhegayso alla kuma maqashiiye, habaar. Khayra musmacin, adigoo kolla aan wax maqlayn oo aan kolla waxba naga dhegaysan mayside dhegayso, taasay odhan jireen. Way habaarayaan, way dhaliilayaan, way durayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ehel in aanu ahayn in wax laga qaatay ayay u dhigayaan arrinta. Layan wa raacinaa bay odhan jireen. Raacinaa erey luqa alcarabiya marka la eego wuxuunu la macno yahay kaa dambe ee la yidhi wandurnaa, raacinaa noo kaadi, bal hadda nayar sug, waxaad sheegaysa aan ka boganaya. Sidaasay muuqaal ahaan u dhigayaan, laakiin xaggooda waa erey dhaliil leh oo qofka marka la ceebaynayaa lagu isticmaali jiray. Markaasay isu sheegeena waxay dhahaan Maxamed saaxiibadii waxay idhaahdaan raacinaa bay idhahdaan, innaguna kaalaya ku nidhaahne, innagoo tii luqadeenna u niyoonayna. Layan bialsinatihim wa dacnan fi ddiin. Layan, layigu waa duwidda wey, bialsinatihim carabkay ku duwayaan, macnihii wax kale uga jeedaan carabkiina waxba, macnaa afkii iyo uurkii baan iswaafaqsanayn. Sidaasaa Ilaahay uri subxaanahu wa tacaala wa dacnan fi ddiin. Nimankani erayadanay yidhaahdeen diin waxba kamay sheegin sidan imanka aayadda inooga muuqata, laakiin samicnaa wacasaynaa wasmac khayra musmac raacina intaba nebigay ku jahaysanta. Nebiga qofka wax ka sheegaa waa qof diintii wax ka sheegay. Nebi Maxamed qofka duraa waa qof diintii duray. Dacnan fi ddiini waa saas weeye, oo waa tusaalihii kitaabka tusaalihiisii weeye. Kitaabkuna waa midaynu ka maqalay, sida loo fahmayana nebigaa muuqaal inagu siiyo tusaale ku ah, maadaama Ilahay uhi ku dayda. Marka qofka Nebi Maxamed wax ka sheega ama dhaliila ama dura, diintii Ilaahay buu duray. Insaa qofka muslimka ay u fahmo ayaa aad iyo aad u muhiima, oo aanay kala hadhaynin rasuulka sala allahu caleyhi wasalam iyo manhajka uu la yimi. Dee nimankiibaa sidan Ilaahay uu ku eedeeyey sidana, walaakin lacanahum allahu bikufrihim, in Ilaahay ay gaalnimo sameeyeen buu xusay oo uu nacdalay. Waa erayadaa ay nebiga ku yidhahdeen aad arkayso. Dee cayda Nebi Maxamed la caayayana ka war ee qaar Soomaali sheeganaya ay caayaya, maxaad u malaynaysaa iyada? Waa diin la duray, waa rasuulka Ilaahay oo la duray sala allahu calayhi wasalam, waa iyadoonu qofku aaminsanayn, waa iyadoonu jeclayn. Asalkeedaba cidduu jecel yahay qofku ma caayo, miyay dhacdaa? Qofku hadduu qof jecel yahay difaac buu ka galaa marka wax laga sheego oo idhaahda ma aha sidaa ma aha, wuuba difaacaa intuu caayo iska daayo. Laakiin cidda uu qofkani caayayo markeeda hore waa inuu nacay. Hadduu qofku Ilaahay iyo diintii rasuulka nacana waa gaalnimo. Waa kaa Ilaahay yidhi walaakin bikufrihim, walaakin lacanahum allahu bikufrihim. Waa erayadan weeye gaalnimada la sheegaya. Faqaliilan maa falaa yuuminuuna ilaa qaliilan. Walow annahum iyagu qaaluu samicnaa waadacnaa hadday odhan lahaayeen, waa si asxaabtu yidhaahdeen, wasmac wandurnaa, bal haddana maqaloona yar sugintaanu ka boganayna hadday odhan lahaayeen, erayadaa bilaa aan shubhada lahayn, wandurnaa lakaana khayran lahum waaqwam, intay u khayr badataabay u toosnaan lahayd. Wuxuu nasku ina barayaa oo kale ereyga margiga ah ee kolba dhan loo rogi karo. Hadal waa margi baa la yidhi, wada margi maaha, waa qaarkii uune, in kaa margiga aan la isticmaalin oo qofku marka uu wax ku hadlayo ay noqdaan wax sariixahoo xaq iyo baadil aan dhex oolina, xaqa ku cad waa inuu noqdaa. Hadduu baadil sheegayana si wanaagsan wax u sheegaa, laakiin lafi iyo dowraan waa inuu labadaa dhexdooda wareegin oo ereygiisu aanu kanna kii xaqa doonayna aanu daliishan karin, kii baadilka doonayna waa inaanu daliishan karin. Laakiin waa inuu cad yahay qofka wixiisu, erey cad oo saafiya oo aan shubha lahayn waa inuu yahay. Nasku taasuu ina baraya. Waxaa kaluu nasku ina barayaa falaa yuuminuuna ilaa qaliilan. Qofku haba sheegto inuu rumaysan yahay, laakiin iimaankaasi inaanu jirayn. Falaa yuuminuuna ilaa qaliilan, ilaa waqtan qaliilan ama ilaa iimaanan qaliilan. Iimaankuna sidiisaba dee marka uu qofka noocan samaynaya iimaan sheeganaya wax jira maaha, waa gaalnimo cad wey. Yaa ayuha aladiina uutuu lkitaab, dadkii kitaabka la siiyey buu Ilahay, aaminuu rumeeya bimaa nazalnaa, qur-aankaanu soo dejinnay, mushadiqan isagoo rumaynaya limaa macakum, kaa haysataan ee towraada, min qabli an natmisa, Intaanaan tirtirin oo aanaan masixin, isku simin wujuuhan, wejigiinna intaanaan bedelin oonaan isku simin, fa naruddahaa, dabeedna aanaan ka celinin, calaa adbaariha, xaggeeda dambe, intaanaan wejiga sii jeedinin, aw nalcanahum, ama intaanaan nacdalin dadka ah, kamaa lacanna asxaaba sabt, qoladii sabtida ku xadgudbay sidii loo nacdalay oo kale. Wa kaana amrullaahi mafcuula, ilaahay arrinkiisu waa mid la falayo. Ina Allaha, ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in loo shariig yeelo iyo gaalnimada waxa la idhaahdo hadduu qofku ku dhinto ilaahay ma dhaafo. Wayakfiru maa duuna daalika, wixii gaalnimo ka sokeeya ilaahay wuu u dhaafaa, liman yashaau, cidduu doono, hadduu qofku toobadla-aan ku dhinto. Waman yushrik billaah, iskeeda iyo asalkeedaba qofka ilaahay wax kale la caabuda, faqad iftaraa ihman cadiiman, wuxuu abuurtay dembi aad u weyn oo adhaxjab ah. Aayaadku reer Banu Israa'iil bay u yeedhayaan. Reer Banu Israa'iil baa ilaahay u farayaa ammaanada inay gutaan, Nebi Maxamed ay u markhaati furaan calayhi salaatu wasalaam, khiyaamada qaranka ay iska daayaan. Waa khiyaamo qaran iyo khiyaamo diineed. Khiyaamo diineed waa khiyaamo qaran. Marka diinta ilaahay ay khiyaamaynayaan inay iska daayaan. Kolkaasaa ilaahay wuxuu ugu yeedhay yaa ayuha aladiina uutuu lkitaab, iyadoo min aladiina haaduu aynu soo marnay, haddana nasku yeedhmadiisa eeg, yeedhmo wal iyo cibaaro oo nasku qaata ama ha la fahma ama ayaan la fahmine, lataa'ifkeeda iyo xikamkeeda iyo asraarteeda ay leedahay. Sidaa darteed baa sharaxa culimmadu naska ay sharxayaan midba wuxuu ilaahay ka fahamsiiyey marka laga yimaada intuu qur-aanku issharxaya ama uu nebigu sharxaya calayhi salaatu wasalaam. Culimmadii hore sharax aanay saarinba qaar dambe ilaahay laga yaabaa inuu furo ku cad oo aan la diidi karayn. Marka yaa ayuha aladiina haaduu way dhacdaa mararka qaarkood, laakiin halkan yaa ayuha aladiina uutuu lkitaab, kuwii kitaabka la siiyeyow, maxay sheegaysaa? Kuwii kitaabka la siiyeyow, ka kitaab la siiyey iyo ka aan kitaabba la siinin, aaminuuda keebaa kusii xaq leh? Dee waxa ku xaq leh ka kitaabka la siiyey inuu rumayn la yimaado iyo markhaati furiya uu degdeg qur-aanka iyo rasuulka u degdego, waxa mudan oo waajib ay ku tahay ka kitaabka la siiyey. Kitaab baa la idin siiyey oo cudurdaar ma lihidine, waxa rumaysaan aaminuu bimaa nazalnaa musadiqan limaa macakum, qur-aanka aan keenay ee kii waafaqsan aa haysataan intiisa saxda ah waa iswaafaqsanaya qur-aanku rumeeya buu ilahay. Waxaad halkaa ka fahamtay ummadda iyo ilaahay waxa u dhaxeeya ee xidhiidhiya ay isugu dhowaan karaan waa maxay? Waa aaminuu. Aaminuu bay isugu iman karaan ilaahay iyo addoomuhu oo macnaha ku xidhiidhin karaan. Hadday saa yeeli waayaan oo sidaa yeeli weydaan baa ilaahay waxaa iman doona inay noqdaan dad siloona oo sagagaran oo dardaran oo xayawaanka la mid ah oo araggooda aanu caadi ahayn. Min qabli an natmisa wujuuhan fanaruddaha calaa adbaariha, intaanan wejiga damsi ku samaynin. Damsiddu waa tirtiridda, damasa shaya wuu safeeye wey, oo sida xaashidan oo kale ay u caddahay ayaa wejigii, indhihii iyo sankii iyo afkii iyo malaamic wixii muuqday oo dhan ayuu ilaahay sidaa u masaxayaa oo macnaha uu ka dhigayaa sidii siijeedka. Siijeedka waa kale wuu isku siman yahi. Marka intaanaan idinkala wareejinin eenaan idin bedelin weeye, fanaruddahaa calaa adbaariha, wejigiina aanaan xagga dambe ka celin, oo waa soo jeedaana intaanaan idin sii jeedinin ama aanaan idiin nacdalin qoladii sabtida sidii loo nacdalay. Ilaahay arrinkiisu waa mafcuul, waxba kuma adkaadaan, arrinkaa ka feejignaada. Halkaa ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadka waxaa dooriya diinla-aanta. Diinla-aantu markay ilaahay diintiisa ku diidaan dadku, daahirkooduna wuu isbedelaa, baatilkooduna wuu isbedelaa. Iminka daahirkoodii haddii aan la bedelinna oo sidii aabbayaashoo doofaarra iyo daayarra aan laga dhiginna, dee baatinkoodii wuu bedelan yahay. Oo doofaarro iyo daayeero dad u egoo dadka dhex soconaya un weeye iminka, siday u dhaqmaan iyo siday u socdaan iyo way ka daran yihin, way ka daran yihin. In badan baa nasku ka soo digay shayga la yidhaahdo gaalnimada. Waxa ilaahay ummadahan dhaqankooda uu inoogu sheegayna waa gaalnimo uu inooga digayo. Natiijada gaalnimada halkan ilaahay uu ku sheegay, qofku hadduu allaha inaga nabadgeliya gaalnimo ku dhinto, aayaddu waxay caddaysay inaanu ilaahay ka saaraynin naar, kana dhaafaynin dembigiisa, kuna waaraya naar. Macnaha cudur waxa asiibay cudur dilaaya oo aanu dib uga soo kabanayn.
In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, ma dhaaf, wayakfiru maa duuna dalika liman yasha. Wixii ka sokeeyaba, wixii ka sokeeya gaalnimo cidduu doono ayuu u dhaafaa. Alkaafir fi nnaar yukhallad fiih. Ama man facala kabaa'ir adunuubi duuna shirki fahuwa taxta mashii'at illaah. Waa si Ahlu Sunna waljamaca isla waafaqsan yihin. Qof kasta oo kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn sameeyey, edabdarru sameeyey, wuu fool xumaaday, meel buu ka dhacay, laakiin inuu naar ku waarayo lama go'aamin karo oo Ilaahayba hadduu doono kaba safaynayo, ka saamaxaya. Laakiin qofku hadduu gaalnimo ku dhintay, wuu ka shubay, kaasi wuu ku daayay, waa ka tegey. Walow nebi ha dhalo ama isagaba nebi ha dhalo ama nebiba ha ku xidhnaado. Taasuu Qur-aanku ina baraya. Daraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin waimra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahuma falam yugniya canhuma min Allahi shaya waqiila idkhula annaara maca addaakhiliin. Wakadalik waladu Nuux buu Qur-aanku xusay, Nebi Ibraahim aabbihii buu xusay, Nebi Maxamed adeerkii baynu haynaa taariikhdiisa, Abu Taalib. Waa saas wey. Waman abta'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Qofka hadduu camalkiisu la daadego, tol wanaagsan iyo abtirsiimo uu ku tiirsanya ma leh. Waman yushrik billaahi faqad iftaraa ifman mubiina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintan isagoo aada uga warramaya ayaa nin baa nebiga su-aal weydiiya, wuxuu ihi: labadee shay baa wax waajibiya? Nebigu wuxuu ihi: man maata laa yushriku billaahi shayan wajabat lahu ljanna, waman maata yushriku billaahi shayan wajabat lahu nnaar. Qofka dhintay ee aan gaalnimo ku dhiman jannaa u waajibtay, qofka tawxiid ku dhinta weeye. Qofka gaalnimo ku dhintana naar baa u waajibtay. Hadduu doono Ilaahay uu ka dhaafaya. Taa inuu qofku ku kadsoomo ma aha oo idhaahdo arrinku wuu sahlan yahay inuu idhaahdo wal haddii dee gaalnimo dee anu gaal ma ihi, laakiin wixii kale dee in Allaha kafuuru raxiim, oo dabeedna qofku dhankuu doono xumaanta u rido. Taasi waxa weeyaan shaydaan baa qofka xaday, uu ka faa'iidaystay. Yaciduhum wa yumaniihim wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa quruura. Casharada shaydaanku dadka u dhiga wey quruurka, si aayaddu ay sheegayso, wuu u ballanqaadaya, waanu ku kedinaya. Adigu waad iska wanaagsantahay, aabbahaabaa sidan, awowgaabaa sidan, adigu sidanaa tahay, rajadaadaa wanaagsan, ma xumid, kolley waa iska jannuunbaad iska tahay, kolley iska ehlu jannuunbaad iska tahay. Waa taana aayaddu ay ka digaysa wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: alam tara, miyaad arkaynin, ila aladiina yusakuuna anfusahum, kuwa naftooda ammaanaya, nadiifinaya, is ammaanaya. Bal ka kaalayo, Allahu yusakii man yashaa, Ilaahay baa cidduu doono nadiifiyo, ammaana. Walaa yudlamuuna fatiila, qadra alfatiil, wax yar yar yaroo fatiil leeg lagama dulmiyayo nimanka iyaga ah timirta waxaa ku lifaaqan. Waaya, undur, eeg Nebi Maxamedow, kayfa yaftaruuna cala Allahi alkadib, sida ay ugu abuuranayaan Ilaahay beenta. Wakafaa bihi, Ilaahay baa, wakafaa bihi, kaasaa ku filan, ithman mubiinan, xagga dembi ahaan. Haa, dembi ahaankaas dembi cad kaasaa ugu filan. Alam tara, miyaanad arkaynin mar kale, ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaab, qayb kitaabka ka mida baa la siiyey, qayb kutubta Ilaahay ka mida ayaa la siiyey, waa Yuhuuddii. Yu'minuuna, waxay rumaynayaan, biljibti, sanam, waadaaquut, iyo shaydaan ayay daba raq leeyihin. Wayaquuluuna liladiina kafaruu, waxay odhanayaan gaalada Quraysheed iyagoo farta ku fiiqaya, waxay leeyihiin: haaulaa'i, kuwaasoo mushrikiinta carbeedihi, ahdaa, way ka hanuun badan yihiinoo iyagaaba ka wanaagsanba, min aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ee Muxamed raacay, sabiilan, xagga jid ahaan kuwaasaaba dhaama. Markhaatigoodiina halkaasuu ka dhacay. Ulaa'ika lacanahum Allah, Ilaahay wuxuu ihi kuwaa waa nacdalay. Waman yalcan illaahu, qofka Ilaahay uu durkiyey ee uu fogeeyeyna, falan tajida lahu nasiira, wax u hiiliyo u gurmada ma helaysid. La haysta Ilaahay uu qabsaday cid maaraynaysa ma leh. Waa fadeexadihii Yuhuudda, fadeexadahoodiioo isdaba yaalla weeye. Fadeexaddii kuwaasi ay sameeyeen unbay kuwan imikuna qabaan oo aanay ka tanaasulin, ilaa waa cunsur is ah. Abeesada iyo masku wuxuunu dhalaa un noociisa, sidii unbay suntu uga soo kabacaysa. Miyaanaad arkayn? Dee waa khatar meesha taalla, iska arag weyn. Caqli darro ayay sheegaysaa hadduu qofku khatartiisa arki waayo. Nebigu uu arkaya calayhi salaatu wasalaam oo ma hoos marayaan kuwani.
Laakiin ummadda qur-aanka akhriyaysa ilaa qiyaamaha ayaa Ilaahay ugu celcelinayaa, macnaha darisay u tahy. Miyaanad arkaynin ila aladiina yusakuuna anfusahum, naftooday ammaanayaan, naftooday nadiifinayaan, dee way samaanayaan, waxaanay ahayn bay isku sheegeen. Waxay yidhaahdeen sida qur-aankaa dee siday isu ammaaneen qur-aankunbaad ka akhriyaysa, waxba buugaagtooda ha raajicin, Ilaahay markhaatigiisuun dhegayso. Lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara, lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduudaat, naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'u. Halkay wax mariyeen, ilmo Ilaahay baanu, naartu maalmo yaroo keliyayna taabanaysa, janno cidi ku salaaxi mayso, geli mayso wax yuhuudiya ama kristana mooyaane. Waxaasoo xumaana bay booshaaqeen. Sideedabana islaamkeennu xataa wuxuu diiday qofku haba iska wanaagsanaado, haba fiicnaado, inuu is ammaano iyo in la ammaano, labadaba waa la diiday. Mar nabiga lagu ag ammaanay agtiisa nin asxaabiya, wuxuu ihi qatactum dahra, waar dee dhabarka adhaxda ka jabiseen, waar yaa waar soo idinkaa adhaxda ka jabiyey. Qofka bani aadamki waa daciif, wa khuliqa alinsaanu daciif. Marka hore uu isyar adkaynayaa, wuxuu odhanaya mayhi mayhi mayhi, maalinta dambe wuu u yaro aamusaya, maalinta saddexaad wuu u yaro roobinaya, wuu u yar jiibinaya, marka afraadna waaba laga yaabaaba inuu isu qaataba waxa la sheegaya. Waata la ydhaha digtaytarada dadku iyagaa sameeya kadib markay ammaanta ku badiyaan ee uu marka hore u yar dhagoolayo, marka dambe wuxuu odhanaya show ismaba taqaanida, dadkaaba run sheegayaba ayuu odhanaya. Insaanku waa daciif wey. Qofku inuu is ammaano iyo in agtiisa lagu ammaano oo cid kale ay ku ammaanto labadaba waa ka joojiyey markuu nebigu tarbiyeynayay dadku tarbiyeynayay. Dee macnaheedu in la caayo maaha, laakiin qofku haba wanaagsanaadee in aan lagu badinin ammaanta weeye, si aanu u logo-inoo shaydaanku aanu u hoos cararin. Ilaahay baa wuxuu yihi huwa aclamu bikum id ansha'akum min alard waid antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Waxba Ilaahay ha iska dhaadhicinina, waxba Ilaahay ha isu ammaanina, wuu yaqaanaa ka taqwada leh ammaan leh iyo ka kale. Ilahay addoonkiisa waxba yaan loo sharxay. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam haddii aana maanta qof laga daynayn waa in la yidhahda axsibhu kada wallahu xasiibu, waxaan u malaynayaa hebel inuu caynkaa iyo caynkaa yahay, Ilaahay baa xisaabin doonee, laakiin ninkaa nin wanaagsan baan u malaynaya oo taqwo lahoo fiican oo akhlaaq laho qiyam lo wanaagsan ayaan u malaynaya, sa ha yidhaahdo. Leannahu waxaa jira ammaantu waxay ku salaysan tahay meel uurka la yidhaahdo inaga qarsoon. Uurka miyaynu ognahay? Dee uurka Ilaahay unbaa ogsoon, malagna ma oga, jinna ma oga, insina ma oga. Uurkaasay ammaantu ku salaysantahay. Marka ha ku degdegin. Saa darteed baa nimankan Ilaahay uu ku eedeeyay is ammaanay, bal illaahu yuzakii man yashaau walaa yudlamuuna fatiilan qadra alfatiil. Marka fatiilku waxa weeye maa yakuunu fii shaqi nawaa, laftimireedda waa ta meel yaroo jeexan leh, xuubka yaree ku jira ee iskaba itaalka yar dilaacaa sidaa ugu jira. Naqiir iyo fatiil iyo buu qur-aanku xusaa, waa markuu qadar yar soo qaadanaya. Laftimireedda xuubkaa yaree halka jeexan ku jira weeye fatiilku. Camalkiisu qofku intaa in leegba ha ahaado wanaagsani, Ilaahay kama dulmiyayo. Undur kayfa yaftaruuna cala Allahi alkadiba wakafaa bihi ifman mubiinan. Ilaahay bay ku been abuurteene eeg, wakafaa bihi ficilkaa ay sameeyeen baa ifman mubiinan, dembi cad isagoo ku filanba, dembi cad waxaba ugu filan oo lagu oogo oo lagu naaro oo lagu ciqaabo intaa ay sameeyeen. Yuhuuddii baa Ilahay uhi alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaab, kitaab baa la siiyeyoo yu'minuuna biljibti waadaaquut. Marka jibtigu waa sanamka, daaquutkuna waa shaydaanka. Si kolka loo eego a'immada qaarkood waxay ku fasireen waxaan la yidhaahda jibtiga, Cumar ibn Khadaab waxa uu leeyahy waa sixirka, daaquudkuna waa shaydaanka. Aljibtu mararka qaarkood shaydaanka lagu fasiray, way isyar weydaariyeen, laakiin waa khuraafaad iyo ehelkii, khuraafaad iyo ehelkii. Daaquudkaasi nin yuhuudiya oo dadka u kitaab furi jiray wixii xumaanaha kolba ay soo waaridaan oo u xalaalayn jirayna lagu fasir waa daaquut, waa facaluutun min daqaa. Taadu waa taau lmubaalaqa, oo ismiga haddii taa la geliyo waxay noqotaa mararka qaarkood farqan bayna almudakari waalmu'anath, mararka qaarkood lita'niith, mararka qaarkood waxay noqotaa litakhiir, sida mubaalaqadan oo kale. Jabaruut iyo raxamuut iyo daaquut, daqaa daaquut xadduu tallaabay weey.
Waa nin fogaaday weeye oo aan rajo isagu lahayn, wuxuu kaxaysta mooye isaga lasoo qabanayn. Marka sanam iyo sixir labadaba lagu fasir jibtiga, daaquudkuna waa shaydaanka. Daaquudku waxau ahaa ninkaa yuhuudiga ah ee wadaadka sheeganayay ee dadka u faytay inuu ambiyuu Nebi Maxamed weydaariyo. Waxaad ku garanaysaayoo nasku uu siiyo caddeeyeyba, daaquudkiibaa Ilaahay uu yidhi yaquuluuna, waxay odhanayaan. Daaquudku waa qofka calanka u qaata intuu dadka ambiyuu xaqa weydaariyo inuu hor kaco oo uu wado ilaa uu naarta kula dhaadhacayo. Siduu dawaaqiiddu isu daba hayaan, qof kastoo baatil ku baaqayo, awood u lahoo, dhaqaalo u lahoo, cilmi u lahoo, kada wa kada, isku tubarita ama dowlad ha wato ama koox ha wato ama nebinimo ha sheegta ama dajaal, ilaa dajaal cawar ay gaadhaysa, dawaaqiiddu way isdaba haynaysa. Xikmadda Ilaahay baa keentay dadkana in dawaaqiidda lagu imtixaano, mid iska celiya iyo mid jilbaha u dhacaba. Waaya, hadalkoodu waa kan daaquudkaa daba eeg. Wayaquuluuna liladiina kafaruu haaulaai ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Wayaquuluuna liladiina kafaruu, gaaladay u leeyihiin iyagoo u markhaati furaya mushrikiinta carbeed, haaulaai ahdaa, mushrikiinta carbeed baa ka hanuun badan sabiilan xagga waddada hee min aladiina aamanuu, dadka muuminiinta. Waar annagaa markhaati ka ahoo mushrikiintanaan kitaabba haysanina quraysheed ee sanamyaasha caabudayaa ka hanuun badan oo ka wanaagsan Muxamed iyo asxaabtiisa, saasay yidhaahdeen. Haddaba waa nimankii la yidhi walaa takunuu awala kaafirin bih, aar ha ka horgaaloobina nebiga, macnaha ka ugu horreeya ka gaaloobe ha noqonina, u markhaati fura. Markhaatigii xaggaasay u rogeen waa kaa daaquudku. Ulaa'ika lacanahum allah, abaalkoodii waa kaa. Waman yalcan illaahu falan tajida lahu nasiira, ciduu Ilaahay nacdalay yaa u hiilinaya? Cidina u hiilin mayso. Marka sidaasaa digniin baa Ilaahay u bixinaya. Manhajkeennani waxa uu ummadaha kala dheer yahoo mutamayisuu ku noqday sidii Ilaahay uu ku soo dejiyeynu ku haynaa, siduu Nebi Maxamed ugu soo degay isagoo miid ah oo saafi ah oo kama dhibcaana ayaynu ku haynaa. Ummadaha kale o dhan waxbaa isbedelo, waa la rifrifay oo rifan iyo lisan baa diimahoodii ku dhacay, laakiin sidii baynu ku haynaa bifadli illaahi wa biraxmati, sidii baynu ku akhriyaynaa, sidiibaa ummadaha sawirkoodii uu ku muuqanaya. Wuxuunaad akhriyaysaa sifooyinkan eg qabaa'ilkii iyo magacyaashii iyo halkani kuma sheegna, laakiin sifooyin baa sheegan, tilmaamaa sheegan. Waayo qabaa'ilka iyo shakhsiyaadku way tegayaan, sifooyinkan iyo tilmaamahan, tilmaan xun iyo tilmaam wanaagsanba ta dadka lagu qiimeynayaabaa tan ah, oo marba ciddii laga arko tallaabadii laga qaadayo lagula mucaamilayo ayaad naska ka faa'iidaysanaysa. Wallahu aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.